Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, cuqaal iyo weliba aqoon-yahano ayaa markii koowaad ka qayb galay kulanka ay qabsadeen ganacsatada gobolka Saaxil ee dabaqada dhexe, taas oo ay sheegeen in ay ujeedadiisu tahay horumarinta ganacsiga ay gacanta ku hayaan, wax siyaasad ahna aanu shuqul ku lahayn. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwaneed, cuqaal iyo salaadiin oo dhammaantooda halkan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada horumarka ah ee ay qaadeen ganacsatada dabaqada dhexe ee gobolka Saaxil. Ganacsatadan ayaa sida oo kale waxa ay ka sheegeen madashaasi in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan horumarinta gobolka qayb kasta oo ay tahayba.
Horta ujeedada koowaad waxa weeye inaanu danaha iyaga ganacsi si aanu kor ugu qaadno, inaanay wax macnaha siyaasada ama cuujiyada ama aanay ku salaysnayn, oo ay tahay dantayada ganacsi si aan kor ugu qaad lahayn kuna tayan lahayn.
Guddidu waa 16 xubnood. Waxay u kala baxdaa guddoomiye, guddoomiye xigeen, xoghaye, xoghayn, saasay kale. Inta kalena guddi bay noqonaysaa insha Allahu. Kolley xeer hoosaadka iyaga iyo waa cusubnaya, waa samaysanaynaa wixii dee noo kala na kala qabanayay annagana. Intaasa kusoo koobaya.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana markii koowaad si cad u taageeray ganacsatadaasi, waxaanu sheegay in uu maalgelin iyo weliba taageeraba siin doono sifo kasta ha ku yimaadee ganacsiga horumarkiisa dabaqada dhexe ee gobolka Saaxil. Barsaabka gobolka Saaxil ayaa isla tallaabadan ku tilmaamay mid geesinimo leh.
Waxay ka mid tahay horumarka aanu wadno ee degmadan aan ka wadno, waayo golaha deegaanka ee degmada Berbera waa golo ku yimi isbeddel. Marka waxaan rajaynayaa inay isbeddel weyn u noqon doonaan ganacsatada, waayo anagu diyaar waxaan u nahay inaanu wax la qabanno, inaanu damaanad qaadno, iyaga damaanad qaadano oo ay degmadu damiinato si ay ganacsiga horumar uga gaadhaan, oo aan bangiyada ku xidhno, oo bangiga damaanada u dhigno naacno anaga ka mas-uula si wuxuu doonayo, oo aanu Dahabshiil naacno anaga ka mas-uula Dahabshiil oo sii naacno, oo aan Salaama Baan naacno Salaama Baan anagaa muddo makaa ka naqaano si wuxuu doonayo $500,000 siina naacno.
Waxa weeyaan waa idin soo dhawaynaynaa, waa idinku garab taagannahay, waa idinkula shaqaynaynaa. Urur ha samaystaan kuwa waaweyn, laakiin kuwa hoosina si dhaqaalahoogu kor ugu soo kaco, iyagana waxaan leeyahay oo ku boorinayaa inay urur samaystaan sida.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.